Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ay sameeyeen kadib waxa ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Howlgalka waxaa horkacaya gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana inta lagu guda jiray howlgalka ay sheegeen in ay sidoo kale burburiyeen maxkamaddii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Mid ka mid ah Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalkii lagu soo qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu u qaabilsanaa Shabaab.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarre Sooba, ee maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ka hadlay howlgalladii ay sameeyeen iyo meelaha ay ciidamada gaareen iyo weliba maxaabiistii ay ku soo qabteen howlgalladaasi.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mida dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee teleefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin teleefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diiddo, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay, sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana, markaa dowladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgal ay sameeyeen kadib waxa ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Howlgalka waxaa horkacaya gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana inta lagu guda jiray howlgalka ay sheegeen in ay sidoo kale burburiyeen maxkamaddii Al-Shabaab ee deegaankaasi. Mid ka mid ah Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta kadib howlgalkii lagu soo qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu u qaabilsanaa Shabaab.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarre Sooba, ee maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka Intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya, waxaan ka aruuri jiray soonow Jowhar Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan oo ka hadlay howlgalladii ay sameeyeen iyo meelaha ay ciidamada gaareen iyo weliba maxaabiistii ay ku soo qabteen howlgalladaasi.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mida dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahayay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay yidhaha dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee teleefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran shabaaba ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin teleefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diiddo, kaynaa socay, anigaa meesha taagan. Waana ballan in tilaab lagaa qaado. Qof waliba ganacsigeeda ha furato, si xurriyada ha u shaqaysato. Shabaab meesha ma joogo, mana soo socdo, mana soo naqahayo. Qof kastaba si xurriyada inay u shaqaysatay sharaf ku noolaataana rabnaa. Aad iyo aad dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa, dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigayaana la horgey doonaa. Qofkii ka baxay yidhaahdo waa soo dhiibay, waana wixii shalay aan dembiga aan galana waxaan rabaa in layga cafiyo, qofkii yidhaahdana markaa dawladda iyadaa maaragtay dadkeeda jecel, ayadaa maaragtay baabka naxariista iyadaa u fiirihayso. Laakiin inaan annaga soo qabanay waqti ku bixinay, baabka naxariista loo fiiri maa, sharcigu mara hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed ee Kalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.